थोड़ा। हाँ, इस तरह।
Waayahay, imikana waxaynu gaarnay waqtigeenu natiijada sheegi doono. Tartamayaashu way soo gudbiyeen, cunto fiican bay sameeyeen, tartan fiican baa inoo dhacay. Marka insha Allah guddida waxay iclaamin doontaa natiijada. Waxaa laakiin ka hor dhici doona insha Allah qof walbaba halka aynu isleenahay comment baa kaga soo noqdayna waan u sheegi doonaa iyo natiijada guud uu keenay. Marka waxaan ku horeynayaa Ayaan Cabdiraxmaan. Ayaan waxay soo gudbisay pancake-gii. Anigu laba shay unbaan Ayaan u hayaa inaan u sheego. Waxoogaha yaroo aad dareemaysay in yaroo dry oo yacni saliidda haddaad ku yar kordhin lahayd, qiyaasta isticmaalisay in yar saliid haddaad ku dari lahayd, qallayl yar baan ka dareemayay pancake markii aan dhadhaminayay. Sidoo kale maqlahaad isticmaalaysay oo non stick ah oo kii aan waxba ku dhegaynaa ayaad saliid ku shiishay, taasina waxay kugu keentay inuu kalarku noqdo mid yaro buniyo oo mararka qaarna uu yar gubtayba. Marka sida kale dhadhankiisu aad buu fiicnaa. Anuu dhaliishaas maan hayaa Ayaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa hadda kadib inaad intaana ka taxadiri doontid. Natiijada guud ee 100-ka ahayd anu waxaan siiyey 85. Waxaa iigu xigta Leyla. Cunto fiican oo qurux badan baad soo gudbisay. Dhaliil badan kuuma hayo. Keliya waxaan doonayaa inaan kuu sheego xoogaha yarna sidoo kale dry yar baan ka dareemeynay pancake-gii oo yaroo saliida hadaad ku yar kordhin lahayd. Sidoo kale pancake-ga markuu yar qoyan yahay, haddaad dhanka kale u rogtid, laba weji oo isku eg buu yeeshaa. Tusaalehaan sidii ay Ayaan usoo gudbisay, labada dhanba way isku ekaayeen. Marka markaanu dusha aada uga qalalin ayaa la rogaa siduu labada dhanba iskaga ekaado. Sidoo kale waxaan dareemayay milixda in kasoo yar boodsanayd, oo milixda waa lagu darsadaa dadka qaar, qaarna way ka daystaan, laakiin waad ku dartay milixdii iyo sonkortii, milixdii baa kasoo yar booday. Sida kale laakiin dhadhankiisu wuu fiicnaa, kalarkiisu wuu qurux badnaa.
Marka natiijada anigu aan ku siiyey markaan isku wada geystay waxaan ku siiyey 87%. 87% ayaan siiyey Leyla. Waxaan leeyahay insha Allah tartan fiican baad kasoo qayb gashay. Ugu dambeyntii waxaan halkan ku hayaa Maria. Maria tartan fiican ayay iyaduna ka qayb qaadatay, cunto fiican bay noo soo gudbisay. Xoogaa laakiin waxaan dareemaya Maria tension yar baa ku yar haystay. Waxaan yar dareemayaa in kamarada laftarkeedu waxay leedahay naxdin, laakiin dhadhan ahaan markaan eego pancake soo gudbisay aad u fiicnaa dhadhankiisa, qiyaasta waxyaabaha isku dardarsatay, laakiin waxoogaha marka presentationka la idhaa qaar baba dee dusha qayrinka ahaa oo aan bislaan. Sida kale laakiin waad soo dadaashay, tartanka si fiican baad uga soo qayb gashay. Insha Allah guul baan ku rajeynayaa. Anigu waxaan ku siiyey 72%. Guddida kale ayaan u gudbin doonaa insha Allah iyaguna natiijada.
First of all, I liked Ayan's pancake. You are organized first. Your work was good. You are organized.
Si fiican baad u shaqeynaysay oo si nidaamsan oo si fiican baad isugu dardarisay.
The procedure was good, except I used too much oil when you're putting the pancake on the pan.
Sida kale way fiicnayd waxaad isku dardartay sidaad u samaysay, laakiin markii aad shiilaysay baad saliid u isticmaashay buu ku yidhi.
So that's why you could not come up with the nice color for the pancake because of the too much oil.
Sidaas darteed baana kalarkii loo baahnaa uu kaaga yar duwanaaday.
Your plate was not clean.
Qaabkaad usoo gudbisay way fiicnayd, laakiin waxaad misgaraysay oo keliya in sixniga hareerihiisa aanad soo nadiifinin.
But the taste was good.
Dhadhankiisu laakiin aad buu fiicnaa.
So out of the 100 points, I'll give you 85 out of 100.
100kii darajadooda la doonayay 85% buu ku siiyey.
Leila, I can say first, your timing was so good.
Timekii aad kusoo gudbisay ku diyaarisay aad buu u fiicnaa.
And I like how you're following the procedures for the pancake.
Sidaad isugu dardarisayna aad baan ula dhacsanaa inuga helay buu yidhi.
Except one, you didn't maintain your hygiene. You said you use the gloves. You're not putting on the gloves.
De keliyan kugu dhaliilaya waxay tahay buu yidhi gloves baanad isticmaalin.
So you must always use the gloves whenever you are cooking.
Waxaa muhiima inaad markaad cid wax u karinaysid buu yidhi inaad gloveska isticmaashid.
So out of the 100, I'll give you 86% out of 100.
Boqolkiiba waxa aan ku siiyey 86, 86.
Maria. Ah. First, Maria, you are so good, but you had one problem. You are so much,
Maria, waad fiicneed, laakiin hal waxaan arkayay hal dhib baan dareemayay.
You are much tensional.
Waxoogaa tensionkaaga yar kacsanaa.
So just calm down. Anytime you do something, just relax yourself.
Wuxuu ku leeyahay mar kastoo tartan noocan oo kale ama cid wax u sameynaysid isdeji.
Okay. When you're not relaxed, you can't do something good. It's because you are not free when you're doing something.
Waxyaabaha aad sameynaysid hadduu tensionkaagu kacsan yahay ayay saameyn ku yeelanaysaa.
Your mixing was good
Isku dardarkaagu aad buu fiicnaa.
And your procedure was very good.
Procedurekuna si fiican baad usoo wadiintii hore.
So the only problem is how you're putting the mixture on the pan.
Markii dubista ay noqotay ayuunbay procedureku kaa yar qaldamay.
And remember, almost two pancakes were not turned over.
Mar kastana waxaad xusuusataa in labada dhanba pancake laga dubo.
So if you don't turn it over, it can't be eaten because it is not cooked.
Haddii markaa aan la rogin labada dhanba laga bislaanin qofkii ma dhadhamin karayo because dushii buu qoyaanka yahay.
So that is a wastage.
Taasina waxay noqonaysaa khasaare ama wax yani dayacan oo aan la cuni karin.
And normally you don't tolerate the wastages when you're cooking.
Mar kasta oo wax loo cunayo oo la karinayo cunto la sameynayana waxaa la eegaa wastageka in khasaare badan aanay meesha imanin oo israaf lagu sameynin cuntada.
So take your time you're making something.
Marka waqtigaaga qaado oo isdeji, insha Allah guul baana lagu rajeynaya.
So out of 100, I'll give you 70.
Waxaan ku siiyey 70%.
Only because you maintain the hygiene, your mixing was good.
Sababtoo ah qaabkaad wax isugu dardarisay iyo nadaafadaada aada u fiicneed.
Yeah. So next time, take your time.
Ugu horeyn ayaan baan ku bilaabayaa. Ayaan waxaan siiyey anigu natiijo ahaan marka la isu geeyo 82%. Waxaa igu xigtaa Leyla. Leyla waxaan siiyey boqolkiiba waxaan siiyey 87. Maria Cabdi baa ku xigtaa oo qofka saddexaad ah, iyadana waxaan siiyey 70%.
Iminkana waxay gaadhay waqtigeenu iclaaminahay natiijada guud ee ay tartamayaashu kala heleen: Ayaan Cabdiraxmaan, Laylo Muuse iyo Maariya Cabdi. Tartankeenii maanta ee lagu soo tartamayay pancake-ga, markaan isku geynay dhibcahayagii, waxaa natiijada ugu sarreysa heshay Laylo Muuse oo wareegga labaad saa ugu soo wareegtay. Waxaa sidoo kale usoo gudubtay Ayaan Cabdiraxmaan. Labada tartame ayaa ku guuleystay inay usoo gudbaan wareegga labaad ee tartanka Dhadhan 2022.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaa halkan ka dhacay tartan aad u qurux badan. Saddexda tartame waxay sameeyeen cunto isku mid ah. Waxay ku tartamayeen pancake. Waxay sameeyeen pancake aad u qurux badan, aad u macaan badan oo aad ay uga heleen guddidu. Laakiin natiijadii ambaba qiimeyntii ay sameynayeen ay ku kala sarreeyeen, saasay ku kala guuleysteen.